Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen madax dhaqameed, culimaauddiin, aqoon-yahan iyo waxgarad kale oo tiro badani, islamarkaana ka qabsoomay gudaha magaalada Ceerigaabo, ujeeddadiisuna ahayd shaacinta xilliga caleemasaarka boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari, Boqor Raamoole, ayaa cuqaashii, culimmadii, samadoonnadii, waayeelkii iyo waxgaradkii kale ee halkaasi ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaa jooga beelihii Garxajis Bari oo dhammaantood madax dhaqameedkii, boqorradii, cuqaashii, dhallinyaradii, mutacalimiintii, aan cidina, shuyuukhdii, aan cidina ka maqnayn. Waxaannu halka ku shaacinaynaa Boqor Axmed Xasan Xirsi, boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari, Master Raamoole. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waxaynu caleema saari doonnaa bisha 8aad 15-keeda haddii Ilaahay garto.
Sida caaqilka iga horreeya sheegay, waxaa ku dhan beelihii Garxajis Bari. Waxaanu shaacin doonnaa insha Allah, waan shaacinaynaa insha Allahu biidnillahi tacaala Boqor Axmed Xasan Xirsi, Boqor Raamoole, oo ah boqolka beelaha Garxajis Bari, kaasoo aanu ku caano shubi doonno insha Allahu biidnillaahi tacaala bisha 8aad 15-keeda haddii Alla yadhi.
Waxaan anigoo ku hadlayaa Maxamed Warsame Yuusuf Samadoon, waxaan halkan ka shaacinaynaa Axmed Xasan Xirsi, Boqor Raamoole, oo aanu u shaacinayno Garxajiska Bari. Waxaana ku raacsanahay sidii odayaalka, muddaduna waa intii odayaalkii hore, cuqaashii hore sheegtay.
Halka kan waxa weeye Boqor Axmed Xasan Xirsi, Boqor Raamoole, oo beelaha ah Garxajis Bari ayaa halkaan ku shaacinaynaa.
Annagoo halkan ah beelaha Garxajis u nimi oo aanu garanay inaanu ninkan la yidhaahdo Axmed Xasan Xirsi caleema saaro, ku caana shubno bisha 8aad 15-keeda, oo ay beelaha Garxajis u dhan yihiin, baanu ku halkan ku shaacinaynaa. Waa boqorka beelaha Garxajis.
Annagoo ah gobolka Sanaag, beelaha Garxajis ee yaalla ee bari, waxaanu ku shaacinaynaa Boqor Axmed Xasan Xirsi oo loo yaqaan Raamoole, ummadda u taqaano, baanu ku shaacinaynaa, laguna caano shubi doono bisha 8aad 15-keeda, haa, oo Cerigaabo ah, meesha lagaga caano shubayaana ay tahay Dooyaha.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa, waa aragtaa, waa maqlaysaan, Boqor Axmed Xasan Xirsi oo loo yaqaan naanaystiisa Raamoole bari iyo galbeedba, waa boqor baanu maanta isugu soo bambaxnay inaannu boqornimadiisa ka shaacinno, caano shubkiisana uu noqdo doonyaha Afaafood haddii Ilaahay garto. Waa nin ku filan shaqadaa uu sheegay, annaguna aanu shaacinnay.
Halka waxaanu ugu soo baxnay Boqor Axmed Xasan Xirsi oo Raamoole loo yaqaan, oo aanu u shaacinayno inuu ahaado boqorka beelaha Garxajise Bari, kuna caana shubi doono bisha 8aad 15-keeda.
Halka waxaan ka salaamayaa guurtidan sharafta leh iyo cuqaasha iyo boqorka aanu hawshiisa u nimi halkay ka shaacinayno, Boqor Axmed Xasan Xirsi Cabdalle, Boqor Raamoole, oo hawshaa u soo diyaargaroobay inuu hawshaa qabto. Ilaahayna ha ka guulayaannu leenahay. Waxaannu ka rajaynaynaa insha Allah kii ururiya baannu ka rajaynaynaa beelaha bari ee Garxajis dhammaantoodba kii ururiya baanu ka rajaynaynaa. Waxaana sidaa odayadu sheegeen la caleemo saari doonaa, caanaha lagu shubi doonaa magaalada Doonyaha ee dayaxa dacal ku haysa haddii Ilaahay yidhaahdo baa lagu caleemo saari doonaa 15-ka bisha 8aad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaannu leenahay ka soo qaybgala, qurbajoog iyo qolqojoogba.
Waxaanu leeyahay halkan ku shaacinaynaa Axmed Xasan Xirsi oo loo shaacinayo beelaha Garxajis ee bari, halkan loogu shaacinayo waktiga yacni maana shubka iyo waktigeeduna waxa weeye bisha 8aad 15-keeda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waxaa la isugu yimi xafladdaa la tilmaamay Ee boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari. Intii ka horreysay muddada la qabanayo caano shubka iyo barnaamijka odayaasha ka warramay, laakiin waa boqorkii beelaha guud oo la isku raacsan yahay laguna kalsoon yahay.
Halkaas maanta waxaanu isugu soo baxnay inaanu ku soo dhoweyno boqorka guud ee bari ee Axmed Maxamed Axmed Xasan Xirsi oo loo yaqaan Raamoole, oo nin aad iyo aad u qiimo badana, nin aan waxtar badan ka sugaynayo, madax badanna ah, baanu halka ugu soo bambaxnay. Bisha haddii Alla yidhaahdo bisha sideedaad 15-keedana waxaanu isugu tegaynaa gobol Sanaag, meesha la yidhaha Doonyaha, halkaasaanu kaga caana shubaynaa.
Boqor Axmed Xasan Xirsi loona yaqaano Raamaale, nin caana weeye. Waa nin bari iyo galbeedba ka caana, adduunkaba ka caana. Shaacintiisii aanu maanta beertan aanu ku shaacinayno, caana shubkiisina uu noqonayo bisha 15-keeda.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta halka ka shaacinaynaa boqorka cusub ee beelaha Garxajis ee bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi. Waxaan leenahay soo dhowow, kii lagu badhaadho Allaha kaa dhigo insha Allahu tacaala. Maanta waa shaacintii uun. Waxaa loo ballamay in runtii si fiican loogu caana shubo bisha sideedaad 15-keeda.
Halka kan waxaanu isugu nimi shaacintaa Boqor Axmed Xasan Xirsi, shaacintiisa boqorka beelaha Garxajis ee bari aanu ku soo dhoweynayno. Xaqiiq hadduu maanta raas yahay kuma aanu soo dhoweyneen, laakiin waxa doortay Garxajis bari oo dhan baa isu tegey oo yidhi boqor guud oo beelahoo dhan xidhiidhiya aynu dooranno. Wuxuuna noqday Axmed Xasan Xirsi. Maasha Allah, waa ninka dhinacayga bidixda taagan. Waxaynu rajaynaynaa in bisha 15-keeda bisha sideedaadna aan shubkii lagu shubo iyo halkaa hore loo soo sheegay.
Ugu dambayn, Boqor Saalax Ducaale Caraale oo munaasabadna soo gebagabeeyey ayaa hadallo duco iyo dardaaranba isugu jiray oo munaasabadaasi uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa:
Waxaa maanta nasiib u yeeshay Boqor Axmed Xasan Xirsi in laga shaaciyo gobolka Sanaag, in laga shaaciyo wakhtiga loo calaama saari doono Boqor Axmed Xasan Xirsi, boqorka guud ee beelaha Garxajis ee bari. Waana ninka midigtayga taagan. Haddii aanu nahay waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka, waxaanu garannay boqorkaa loo doortay inaanu ku qanacsannahay, uu yahay nin ku filan. Waxaanuna ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, waana nin ka soo bixi doona. Waxaan boqorka kula dardaarmayaa inuu noqdo kii dadka isu keena, kii dadka mideeya.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.